Dhacayaan hadalka halkaan aynu ka leenahay, sanduuqa inooguma dhacayaan. Siyaasiyiintii Kulmiye iska casilay maarta ee Waddanu ku biiray, sanaaduuqda inooguma dhacayaan, soo maaha? Xitaa anigoo Kulmiye ah, ninka reer Kulmiye aan soo qabto, run baan jecel inuu run igala hadlaan jecela. Suuro iyo been iyo waxaa ma jeceli, xaqiiqadaan jecel, xaqiiqadaan ma garanaysa. Caloosha baa igu xanuuntay doorta ya war may garatay, war dameynaysaa hay dee le meesha uun samayne weli ninkaa weyn baa soo qabanayaan. Soo dhowo saaxib.
Mar waa ku salaamayaa waridaada, aad baan ku salaamayaa.
Inaad waa ka qaday, halkaad joogtaa?
In adeer waxaan joogaa dalkii baan joogaa, Hargeysaan joogaa.
Hargeysa cadday baad joogtaa, xisbigee tahay?
Ahay, Wadani.
Wadani baa tahay.
Ahay.
Maalintii qorigooyada adduunka la xusaya berri baa inaga xigtee, maxaa raja aad qabtaa aynu kaftanne?
Ahay. Wallaahi in adeer waxaan qabaa horta Ilahay idinka waxaan rajeynaa horta doorashadu inay si nabad inoogu dhacdo.
Maasha Allah, waa qodob wanaagsan.
Si nabadana inoogu dhammaato ilaa natiijada.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa ida malle cod u dhexeeya dadka buunbuuni, anigu wax ma ihi, oo cod u dhexeeya 50,000 ilaa 60,000 inaan kaga badinayna Kulmiye.
Kulmiye ka badanaysaan?
Ida malle, ida malle, ha.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii si arxan daran siyaasiyiintan soo casishay, cuqaashan dadka faraha badan kula socda ya, hadday sanduuqa kugu dhici waayana lagaa guulaysto, ka war?
De horta guul iyo guul darraba waa loo tartamayaa labaduba, ileen haddii guul oo keliya la rajaynaya lama tartameena, meesha waa la isku wareejin lahaa.
Haya, dadka aragtida caqligoodan eegaya, dadyo badan waxaa jira oo qaybta canwajka ka hadla maarta.
Maya, sida caadiga ah guul iyo guul darro labaduba waa loo joogaa, laakiin waxaynu inagu odorosaynaa waxa weeyaan codka dalkeenni yaalla iyo shacabkeenu qaabkay u codeynayaan, taageerada dadku ay xisbiyadu ay kala haystaan, sida gobollada loogu kala badan yahay. Anigu 2017 isla Wadani baan campaigner u ahaa. Annagoo xafiiska xisbiga Wadani ee Hargeysa fadhnaa waxa soo baxday qaabkii gobollada looga qaatay codbixinta ee dadku waxa weeyaan codadka gobollada laga ka soo xarooday.
Taa waa laga soo gudba. Waxaad i sheegtaa gobolkii Awdal rajeed teelag baad ka qabtaan?
Gobolka Awdal 180,000 oo cod baa yaala. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 150,000 inay codeeyaan, oo sida caadiga labaad dib bay u noqdaan codadka qaar oo dadku inay codeeyaan uma suuro.
Muuqaalada laga soo duubo shacabka Awdal ama Boorama ku nool madhig ma daawataa?
Absolutely, ha. Awdal waxoogaal baan ka ahay, waan ka soo shaqeeyey, sometimes waxbarashaan si fiican baan u garanaya Awdal, ha.
Deme baa siyaasaddu way isbedeshay, wixii hore ka kaalay. Iminka Kulmiye wuxuu ka iibiyey in Hilaac la doonaya inay la soo baxaan. Iminka nin baa Samaroona, nin Samaroona baa halkana ka digay ma dhoweyd, may garatay? Waxaan Kulmiye maxaad ku taageertay waddanka soo jeeda? Wuxuu yidhi Cira jacayl iyo Muuse jacayl annaga nama haya buu yidhi. Nin walba wuxuu noola yimi oo qaryadeeda kaga khudbadeeyey baan wax ku siinaynaa buu yidhi, may garatay? Cira markuu noo yimi Ya, hee hee hee, maxaa soo wadaa?
Waridaadow. Waridaadow, horta waxaan kuu sheegayaa Hilaac baa laga iibiyey iyo Axmed Ismaaciil Samataro Muuse dhisay oo u ololeynayaa la yidhi u codeeyo. Reer Boorame waxaa waxba kuma qiimeeyaan. Reer Boorame xalay ugaaskoodii baa la hadlay. Horta taas inaad ogaato weeye, taasaa waxay wax ka bedeshay dalka.
Qodobkaasaan doonayaa, ha iga cararin, haye soco.
Maya, ma kaa cararayaan, ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Waxaa la hadlay waxa weeyaan ugaaskoodii. Waxaanu ugu baaqay inay u codeeyaan isbedelka. Ugaasku waa ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi weeye. Samaroon oo quraxtaa maca Gadabiirsi, Samaroon sida caadiga lafti ahaan way kala duwan yihiin dad qabeelada kala Marka waa guud.
Hadalkaaga uu biyo dhacay, su'aal baan ku weydiinaya.
Horta dee hay ugu yara boobsiinin inaad Kulmiya tahay, waan ogahay, taada hay marsiinine, sidii dhexdhexaad ha iska dhigina, bal ii yarkaada horta taydaan dhameeyo.
Haye, way hadalka dedeji la teemahay, dad badan baa xaqa tuman waaye. Haye, soco, hadal dhaqso.
Kulmiyana wax uu ka iibiye walaal meesha ma yaalaan, wax uu ka iibiye ma yaalaan. Xildhibaanadoodii buu xidhxidhay, wixii ballanqaad ahaa ee buugga Kulmiye 2017-kii ku qornayd mid quraanu haynin. Maantana waxaan la dhisaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo oo gobolkan laga leeyahay, isagaana waxa weeye dadku ay cod ka siinayaan simbili.
Okay, waan ogolahay, su'aal baan ku weydiinaya. Iminka waxaad qiil ka dhigatay ugaaska guud baa hadlay, soo maaha?
Absolutely, ha.
Su'aal yar baan ku weydiinaya.
Haye.
Tusaale ahaan salaadiinta maaragtay, tusaale ahaan siyaasiyiin waxaa jira reer Somaliland ah oo Soomaaliya xilal ka haya, somaad arag? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo innaga maaha?
Ha.
Hadduu maanta yidhahdo Waddani ha loo codeeyo, maxaad ku jawaabi lahayd?
Isku tusaale dee soo qaado.
Mede waa ku weydiinaya su-aashan, maxaad odhan lahayd hadduu odhan lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas odhan lahaa Waddani ha loo codeeyo, maxaad ku jawaabi lahayd?
Inaan yeelana waa laga yaabaa, inaan diidana waa laga yaabaa. Hadal uu nin yidhi wey.
Dee saad ku yeeli qofka wad eeg.
De horta dhegeysa, iminkaad Xamar iyo wax dabada gelinaya oo sheekadan horta War idaado.
Hadalka eeg. Dee hadalkayga isku naader eeg.
War idaadoo, maskaxdaadu walaal waxay joogtaa 94.
Dee horta lama timid had mana ku dhegeysanayno nimanka reer wadane samir darana.
Eeg, Dee maana su'aal i weydiin, dee makaaga jawaabaa?
Dee Kuma weydiinayso.
Maadaa khudbaynaya?
Hadalkaygan biyo dhacya kuu sheegaya, waxaan kuu sharaxayayso.
Waaye, waa anna chance aan kaga jawaabo waaye, dad baa isugu hodhan.
Mid baan walaal kuu sheegay, mid baan kuu sheegay naader, eeg.
Haye.
Somaliland isdhegaysigeedu wuxuu ku xidhan yahay calanka Somaliland. Wixii ka baxsan laysma dhegaysto, fariimaha ka imanayana lama dhegaysto. Waxa weeye no connect, lambarka garaacday lama qabanayo wey. Tusaale ahaan imika markaad leedahay ugaaskii ayaa yidhi Samaroonay u codeeya Wadani, dee ugaasku mabda ayuu aaminsanaa, waa kii lahaa calanka Soomaaliya Awdal ka taagaynaa, miyuu ka tanaasulay ya?
Su-aasha makaaga jawaabaa in adeer?
Haa, iga jawaab.
Si kooban.
Haa, iga jawaab, haye, waan ku sugaya.
War idaada, waxaad ogaanaysaa in adeer horta suldaanku Caynaba iyo deegaanka adigu kasoo jeeda lama hadale, wuxuu la hadlay dadku ugaaska u ahaa buu la hadlay, isagaana ugaas u ah. Wax kastoo uu aaminsan yahay way la aaminsan yihin dadkiisu. Runtaan kuu sheegayaa, arrinta keentay in uu waxa weeyaan Awdal State wax Somaliland ka baxsan aamini waay uu keenana waa qarannimadii Somaliland baa laga sheegtay, lagu qancin waayey, isagoo dadkiisii doonaya inuu la hadlaa xabad dabada laga geliyey. Maantana dadkiisii buu isbeddelka u codaynaya. Maanta muu odhanin dadkiisa sii shalistaga dagaalama hub qaata, muu odhanay. Wuxuu yidhi dimuqraadiyadda Somaliland ku codeeya, iyada kaga qayb qaata. Ma ninkaas hadlaya Somaliland? Waana nin reer Somaliland ah. Garaad Jaamac Garaad Cali baa qarannimada Somaliland qayb ayaa hadalkan odhan kara oo wax ka sheegi kara oo aragti ku darsan kara. Waa dad reer Somaliland, dadkii baa laysku soo aruurinayaa. Marka cadowgii gudaha iyo huwan iyo badhaabadhaadii aa lacagta ku qaadan jirteen keliya Kulmiye ee baraha bulshada jooga way soo dhammaatay. 5 habeen baa inooga hadhay. Istajiya, xaaladda caadi ka dhiga. Waridaado, xaaladda caadi ka dhiga, dhibaata ma jirto.
Rasaas ma kaa dhamaatay?
Ugaaskana waa ka baxaya, waxaan kaga baxayaa ugaaska ma jirto meel dadkiisu ay ugaasnimada kaga qaadeen. Waa ugaaskiisii, isagaa ugaas u ah, dadkoodaanu la hadlay. Annaguna maanaan arag qofkada biirsi ah ama samaroona oo le ugaasku nama matalo. Car soo saar caawa halkaa, maadaa u hadlaya inaad nin habar jeclaa uma hadli kartid. Waa ka baxay.
Horta niyo ma waa jirtaa dhishil baa bad galay, ma maqli jirta. Hadalka iga sugayaa, muudgal dhishil meedkana qaadan mayno, waxay sixitaan yar baan kugu samaynaya. Marka xaqiiqa laga hadlayo waxa fiican, tusaale ahaan eeg, xayndaab inagu waxaynu saarana gebigeennuba, ma garanaysaa, siyaasar yar baynu ku jirnaa haddaynu reer Somaliland nahay. Intaa wada saaran ayaa wax isku biirin kartaa ama wax is yeeli kartaa, aragti isku biirin kartaa. Xayndaab wixii naga baxsan maanyi anfac weeyaan. Waxaa muhiima in la isfahmaan fiican. Laba qodob baan kaaga dhigaya imika. Tusaale ahaan wasiir baa wuxuu iska casilay bardhawada heshiiskii MMU-ga, heshiiskii MMU-da la saxiixayay. Waxaa jira wasiir iska casilay dowladdan Muuse Bixi garhwadeedka iyo Ciise ah. Wuxuu isu casilay, wuxuu yidhi baddii baa la iibiyey, badna ma ahayna, aqoonsiga Somaliland buu ka soo jeeday. Markii uu iscasilayna Waddani buu ku biiray. Waxaan isweydiiyey, Waddani muxuu ka arkay? Ma aqoonsigu ka soo horjeedaa? Taas waa qodob ka kaalay. Ugaaska waa run, waa ugaaska guud. Adoo Caynaba iyo dhul iyo baad ila qabatay iyo badana ku dirsa baad ila qabatay. Ugaasku hal mid buu ka hadli karaa. Ugaasku waa kii lahaa dowladda Somaliland ma aaminsani, calanka Somaliland ma aaminsani, maamulka jira ma aaminsani, iguma socdaan, waa kii lahaa. May garatay? Haddaba waxay tahay xisbigan Wadan waa xisbi qaran weeyaan. Marka xaqiiqa laga hadlay weeyaan, sidee buu odhan karaa xisbigaha loo codeeyo? Ma mabdicii calankii Somaliland Soomaaliya ka tanaasulay hal mar oo keliya buu ayuu odhan karaa reer Awdalo u codeeya xisbigaas? Waa marka calankii Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo jamhuuriyadda Somaliland ee xisbigan ka dhex tartamayo, waa markuu ayido ama aamino weeyaan. May garat?
Waridada waan kaa digayaa in chance baad ila siin.
Haddaad Haddaad leedahay wixii ninkaas uu aaminsanaa xisbiga iyagu ka dhex arkay, is okay, waa okay, bal hadal.
Waa kala aragti duwan, waa kala aragti duwan, waa kala aragti duwan. Qolkaagina waa joogaa, marka inaynu hadalka dad kalena inay kusugayaan baan rajeynaya. Laftigaygu inaan mar raba aan qolka kaa jaamgareeyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Waridaadow, Somaliland aragtideeda qofka aan aaminsanayn qarannimada iyo ka aaminsanba horta dalkan ay u dhasheen. Innaga waxaa laynaga rabaa reer Somaliland kan aaminsanayn qarannimada cidna inama dheera, kan aaminsanayn inuu ku qanciyo. Hargeysa waxaa lagu aasay oo madaxweyne Muuse Bixi uu ka qayb galay aaskiisa Maxamed Cumar Carte Qaalib oo qarannimada Somaliland meel aan kaga noqon, qarannimada Soomaaliya meel aan kaga mid noqon, isagoo Soomaaliya ka mid ah inankiisu uu xildhibaan ahaa uu yimid. Eeg, haddii aad leedahay Somaliland waa Isaaqlaano, innaga aragtideena cid aan ahayn inagu ma ogolin, it's up to you walaal, adigay ku jirtaa. Laakiin garaadku in ugaasku talada Somaliland buu wax ku yeelanayaa.
Wixii uu waxa weeyaan saxa uu tabanaya baa la saxayaa, dalkiisuu imanayaa. Qarannimada Somalilandna maaha aayad Qur'aan oo soo degtay. Qofku haddii uu ka shakiyo oo uu yidhaahdo tusaale ahaan ma aaminsani, aniga anaa aaminsan, anaa ku qancinaya walaal, ma caayayo. Adigu intaad halkan soo fadhiisato, shayga keliyaad awooddaa waxa weeye qofka inaad caydo, aad tiraahdo waa huwan, waa dabarya culus badhaab. Laakiin anigu taa aragti ka duwan baan qabaayo oo ah in qofkan la qanciyo, aragtida lagu qanciyo. Waa ugaaskii guud ee reer gobolada Awdal iyo Salal, lagama maarmo. Talada Somaliland buu wax ku yahay, beelihiisii buu matalaa. Haddii aad diiddo oo aad tidhaahdo lama qancinayo oo waxa weeye tiisu ma shaqaynayso, innaga keenii yimaadaana uu iska yimanaya halkaasoo waxa weeye tuurrabo loo aqbalayo. Yaa iminka campaignerka oo xisbiga Kulmiye, xildhibaan 5 sano Soomaaliya xildhibaankaaba wuxuu yidhi madaxa campaignerka oo Kulmiye, shantiisii sana markay ka dhamaatay xildhibaannimadu soo noqday, Hargeysa isaga soo noqday, dabeedna Kulmiye yidhi noo olole. Qarannimada noocaas ee uskagnimada ma doonayno. Qarannimo la wada leeyahay oo dalka iyo dadku ay ka dhaxayso waytan u ololeynayna. Ugaaskuna dadkiisii waa la hadlay. Dadkiisii qof ka tirsan haddaad soo hesho oo beelaha Samaroona wareedaadow oo le ninkan ma aaminsanin oo waxaan aad shubaysa adiga kula aaminsan, dee waa gaar. Haddii aad leedahay ree Awdal oo dhanna waa uskago, waa barya culus oo waa heeg, waa waxa weeye, waxa weeyaan waa huwane hala buufiyana oo Muuse soo qabo ugaasida aad leedahayna, it's up to you, aday ku taallaa.
Eeg xayndaabka Xayndaabkaaga ha gudbiya meeshan naaraafuufka iyo dasku dirka iyo meesha kama wadnayno. Dood baynu wadnaa, ama iga deg ama si caadi aynu wada hadalno, okay? Iminka
Dee maya, ma saad rabtaan u hadlaa? Ilaa aragti baan ka hadlayaaye.
Tan aragti lama yidhaahdo, isku dir.
Kumaan caayin dee, anu micid baan caayin.
Waa ku salaamayaa, isku dir ma raban niyo.
War waa ku salaamaya, iska wada buuqaaga in adeer waxaaga iska wado.
Waar niyo. Waar waa ku salaamayaa niyo. Kelmaddii ka soo dhacday maxay ahayd? Qarannimada Somaliland ma aha aayad qur'aana. Waa run, aayad qur'aana maaha. Waxay ka turjumaysaa inaanu aaminsanayba. Wallahi waa qosla. Eeg, su-aashu waxay noqonaysaa adiga maxay mawduucyada laasabageliygada xayndaabkayga, maadaama barnaamij daadiinayo. Mid baan idin sheegayaa: qofka halaad soo qabsanaya muran iyo juujaa iyo jiijaa iyo sheekeykii isku dirka iyo neecda iyo ma uma baahni. Ya dad qof xanaaqaya oo cadhaysan meeshan ugama baahni. Qofaan wada doodno si caafimaad qabtaan wax isu weydiinaan rabaa. Ya qofkii calooshu taagan taho inaad arhay soo qabsan biya qadana iska daa cid kale, maca kiir Kulmiyo taageersanaa baan runta u sheegaya oo markuu uunsado oo suurooda la iga daa suurada oo runta igala hadal. Aduu xaggaad joogtaa? Ya nin waxay dadka caloosha wada taaganta maxay ahay? Wallahi waa la yaabana. Markii baan iga dhex bilaabay ku leeyahay haddaad sabarrada ku sheegayso huwan iyo hidid waaba isku qiiqiibsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ya waar waa kan ninkaasaa soo qabanaya. Ninkaas soo nin samaroona maaha, ninkaasaa soo qabanaya.
Waa waarada, waa ku salaamay.
Waar inaad soo dhowo, Maxamed, soo dhowo, ruqaanso, igu ruqaanso, soo dhowo.
Horta niyool aad baa kuu salaamayaa. Arrintan ugaaskeed ka hadlayseen. Horta ugaasku waa ugaaskaygii, sharaf iyo karaamo naga mudan yahay. Waxa uu yidhaahana horta waa wax ay beelsha Gadabuursi ay qaadanayaan ama ay diidi karaan labada waxa weeyaan, laakiin taladiisa waxa weeyaan waa waxa weeyaan wax lagu hogaansamayo. Wax kastuu yidhaahana waa waxa isaga maxay day beelweynta Gadabuursi ku soconaya ama maaha taladiisa loo hogaansamayo. Laakiin arrimaha adigu waxa weeyaan saad u dhigayso maaha. Ugaasku waa ugaaskaygii, wuxuu idhaahana qasab bay nagu tahay inaan qaadano. Aragtidiisana xor buu yaho. Waxa weeyaan hadduu wax towday inaa wixii uu towday laga qanciyo way tahay, laakiin inaad tiraaha maaha, aad soo barbar dhigta maaha ninka Soomaaliya jooga iyo ugaaska inaad barbar dhigta maaha. Ugaasku wuxuu matalaa ummadda beelweynta Gadabuursi.
Dhegeyso, dhegeyso, hal daqiiqaad saaxib.
Waay.
Ninka Soomaaliya jooga muxuu ka qabanaya? Su-aasha ka joog, soo koob, ha wax badan hadal badan maali. Muxuu ka qabanaya?
Dee ninka Soomaaliya joogaa waa nin danihiisa u aado Soomaaliya, waa dowladdaas ka tirsan yahay.
Su-aashii labaad, su-aal labaad baan ku weydiinaya si xikmada, si caqliyaysan. Anigu waan ku ogaa nin caqli badan baa tahay. Buur badan Soomaaliya soo garanaysid.
Waay. Waay.
Bar dhexdaasa soo xadhig lagu xidhaya ma lama lahayn?
Waay.
Iminka markuu imanayey warqad baa lagu cafiyey. Warqaddaas maxay ka hadlaysa? Isaga cafiska soo dalbaday weliba, maxay ka hadlaysa?
Wallaahi niyo horta Muuse si gaara isku hayeen ma odhan karaa. Tiinii weeyaan oo la jiifiyaano bannaan la joojiyaan inta bannaantiinii weeyaan oo ninkana waxa weeya Soomaaliya ku jira markuu meesha yimaada inigu waad iska soo fasaxdaa.
Dee horta si eeg, si xigmadaysan baynu wada hadlaynaa inaad ere.
Waaye.
Caalamka Soomaaliya ninku hadduu yidhaahdo Booramaha laga taago, ma dambiila mise dambiile maaha? Simple question, wax kale ma rabaan.
Calankeedii ma calanka Soomaaliya?
Ha.
Afkiisa lagama hayo ugaaska Samaroon calanka Soomaaliya laga taago.
Miyaa kuu baadhaa?
Lagama hayo daykeego kaasi.
Hal daqiiqa way haysaa ugu jira, okay, lagama hayo. Sug sug sug, sumcadda ku dalaayo walbi. Inkastoo aqoonyahan tahay, bari bari baad iskuulka English day bartay, ma garanaysaa? Hadalkana kugu caddayn kari maayo, may garat ya yeelkeeda waa iskala kaasircaya.
Aad iyo sheegaas wallaahi.
Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka weji cusub baa bilaawday, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa. Intaasaan idiin sheegayaa maanta, alxamdulilah, guushaana.
Calanka uu sheegaya waa kee marka? Waa calankii Calankii Awdal State wey.
Miyaan kugu soo celiyaa? Eeg, dhegeyso. Caalankii Soomaaliyeed baan ku dhegeyso.
Ha u soo jeestaan ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka weji cusub baa bilaawday, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa.
Haye.
Intaas.
Bal niyo adigu isxukunin adaba kuu dhiibay oo dad taanay cay igu soco.
Horta
Horaad ii caydaye, cay kuma yara, iska soco, iska soco.
Liyo maya, horta mid baan kuu sheegaynaa. Horta ugaaska inaa horta dembi laga gala horta aduma diidade.
Ma dembi iyo dembi la'aan mid baa ku sheegay inaad.
Horta ma diidan tahay mise ma diidanin? Labadaa mid uu kala sheeg.
Marka hore daqad ka hor waxaad igu lahayd Soomaaliya ma odhan, ma dib baad gaariga ma dib baad u qaatay?
Horta May, ta kale waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya ta kale, laakiin horta iga jawaab.
War mawduucan igala hadal, calanka Soomaaliya igala hadal. Dembiga cid ka gashaan u garan maayo, yaa ka galay?
Dee bas haddaba adiguna marka waa isdiisinaysaa dee runta aag miya?
Okay. Inaad arma doonaya inaan kula murmo nin wacan oo aan saaxiibna baa tahay, dadkana ilama sidee su'aal kalaan ku weydiin mawduucaas uga baxba waaska.
Waay.
Xisbigee taageersatay adigu?
Ana xisbiga waxaan taageersanahay Kulmiye.
Kulmiye maxaad ku taageertay? Ugaaska maxaad hadalkiisa u yeeli weyday? Waa su'aal kooban.
Dee maya, eeg horta ugaaska, eeg midaan kuu sheego horta, midaan kuu sheego. Horta ugaaska waa ugaaskaygii, sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Waxa weeyaan taladiisa taluu soo jeedin karaa, taladuu soo jeediyo waxa weeyaan inaa lagu raaco. Isagu tala soo jeedin buu soo jeediye, waxa amar ku bixiye maaha.
May.
Amar kuma bixino ma oran.
amar Miyaan hadda kana miyaa shidaa? War fiidiyoyadii baa iga dhamaadee. War wax
Dee iminka wadaniba markaa loo yaad u ololeysaa.
May, ii dhegeyso. Wuxuu soo jeediyey oo weliba reer Awdal u soo jeediyey in guud ahaan xisbiga Wadani loo codeeyo. Su-aasha uu weydiinaya waxay tahay ugaaskaagii hadalkiisa maxaad uga hortimi, maxaad u qaadan weydi? Waa su-aashaas baan ku weydiinaya.
Ugaaskayga horta labadeenuba qurbaanu joognaa kowdhi.
Waar ma joogo, ma joogaan, anigu wardaad baa joogaa.
Warada habeenkii riyaad ku tagtaa miyaa? Waayahay. Waa nin horta ugaasku waa ugaaskayga, wuxuu doona ahaado, wuxuu doona ha aaminsanaado. Waxaad ogaataa horta ninka Gadabuursi meel kastuu joogaba ugaaskaygu wuxuu idhaaho inaan horta barikaba dhabcaan tahay. Annagu sidiina horta ma nihinoo waxa weeye suldaano fara badan iyo waxyaalaha kama amar qaadano. Dhammaan ummadda beelweynta Gadabuursi waxay ka amar qaadataa waa ugaaskayga. Ugaaskaygu wuxuu dhahaana waa biyo kama dhacbaan. Waxa weeyaan in adeer ugaaskayga khalad baa laga galay, khalad buu la tawday. Hadduu idhaaho maanta wadani ha loo codeeyo uu maxay wadani sheegana, dee in adeer Abasinia muu dibinay, waa nin
Dee waa caadi. Eeg, waxaan ku weydiiyey wax kale ma aha. Ugaasku sharaf buu inaga mudan yahay. Anigu horta hadalkay ha leexinin, adiga nin hore aqal jooga hadalkaygu uu leexinayay. Ugaaska anigu ma caayin, kala aragti baan dadku waa kala aragti noqon maarta. Anigu qadiyadda Somaliland baa ka hadlay, tii ka kaalayba. Waxaan hal su'aal iga jawaab.
Oo isagu iminka muuna aaminsanin markuu ku yidhi markuu ku yidhi Waay.
Isagoo ixtiraam iyo isagoo ixtiraam iyo sharaf inaga mudan. Kulmiye maxaa ugaaskaaga kaga aragti duwanaatay oo Kulmiye ku taageertay? Iga jawaab.
Dee taasi eeg waa fikirkayga.
Madaha ee asbaabaha ku taageertay, ma dantaadi baad ka dhex aragtay, ma dantii Awdal baad ka aragtay, maxaad ku aragtay?
Anigu horta maaliga markaan anu iska hadlayo mise markaan dadka Shakhsiyadeeda aan markaan ka hadlayo reer ahaanba u wataagoo Jibriil Yoonis ahaan baan yaan u taageeray.
Shakhsiyadaada ka hadal.
Ya, bad baan galay. Masaajid baa isku reertiin.
Haay, haay. Ha. Ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan inaad waxa weeyaan annaga.
Waaya, su'aal kale, su'aal kale. Ururkee taageersanta?
Waay. Oo Hilaac baan wataa.
Dee bale waa kaas. Ugaaskaaga Barwaaqu wataa.
Waaskayga Barwaaqana ma sheegin, Hilaacna ma sheegin, waa been waxaasi.
Okay, madaxweyne ku-xigeenkii xalay iscasilay ka war?
Madaxweyne ku-xigeenku
Qof kale xaq u lahayn.
Ya.
Madaxweyne ku-xigeenka arrinkaas way ka bariiqatay inuu iska aamusay iyo alla kugu qurux badnayd arrinkaas. Hadduu intii horeba hadduuna hadlin, inuu imika iska aamusaa u qurux badnayd. Laakiin waxa weeyaan arrinkaa isagaa aad baan uga xunnahay xalat hole inuu soo hadlo uu waxa weeyaan uu kaba dambaystii sharaf inuu kaga tegay ahayd oo aamusnaan kaga tegay ahayd, laakiin arrinkaasi umaana bogin. Aad baan uga xunnahay.
Horta saaxib, wallahi Maxamed ow, nin qiimo badan baad.
Waay.
May garat?
Waay.
Baashan iyo isfahankuna kuma xidhna qabiil iyo reer, may garat?
Waay.
Dadkan aragtidooda waa yar boodaayo oo aad halkaa gabayay iyo wax buraanba loo kalgal waad naga karbaashtaan, waad dhageystaa, may garat?
May, adiga laftigaagu mar baa reerka gashaa, reerka u aayar markaad galayso niyo yaa nin qaran ba ku ogeyne.
May garat. Ma eeg, Anuu si gudban eeg, tusaale ahaan Maxamed Abiig oo kale waa shakhsi. Haddaan Maxamed Abiig haddaan maanta maago, Samaroon maan maagin.
Waay. Waay.
Ya, adiga haddaan maanta ku jafo, adu daa annagaad noo gabay oo tiro yaalaya idoorku waa sidan, waa murqamaan baad.
Doorku waa reerkaygii.
May garat?
Waay.
Ugu dambeyn saaxiib, horta cafiska musaamax, doorashada sideebada xisbigaa guuleysanaya?
Niyo horta saadaasha marka la eego, niyo horta labada xisbi marka xisbi, saddexda xisbi marka la eego, labada xisbi ee ugu culus waa la yaqaanaa oo dee waa Kulmiye iyo Wadani. Saadaasha marka la eegana dee wadankuwa Kulmiyuu isku raacay halkii laga filayey inaa maxaa yeelay, markii hore saadaasha si la mooday way noqon weyday. Saadaasha imika waxaa isku raacday inuu Kulmiye soo noqonayo 100%. Bariya galbeedna waxaa la isku raacay inuu Kulmiye soo noqonayo.
Ugu dambayn, bal arrintaa tiri Kulmiyaa soo noqonaya, intaad noo sababayso waan ku salaamayna, markaa noo sababee.
Sababta ku sababeynaya waxa weeyaan Wadani waxa iskugu ururay waxa lee wixii ka cararay Kulmiye iyo la garan waayey ayaa Wadan iskugu ururay. Marka waxa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan isbedel doon ma ahe, waxa weeyaan waa wax kala doon weeyaan. Marka Waa
Isug. Isug, nin reer Wadaniyaa soo qabanaya, hal daqiiq saagu jir.
Way.
Saagu jir, saagu jir.
Waa niyo caawa reerahaas ama badii u gelisaa niyo.
Reer ma reer iyo waxa qabli waxa ka sheekay mayna, qabli waxa kama sheekay meesha.
Waaye.
Warta nin reer Shaashi Isxaaq aan uga jafay weligaa miyaa aragtay?
Maya.
Ya.
Maya, laakiin reeraha kale aad ku fogaataay ka daadi.
Dee waa kuwa kale waa fogaan, waa sabro tibada sabro weligay baa maalin baa ku khaltamay, maalintii intii waa raali geliyay, maalin walba astaghfirullah baan idhahdaa, war may garat?
Waay.
Ya, toobayaan, wallaahi billaah, may garat?
Ah, lagu fogaan Lagu fogaan, lagu fogaan.
Waa dhaqaalaystaa. War reer Wadan demeeye waa istuurteen, ninka baa ka cararteen weydiisii wanoo laga cararee waxa astaanta Wadan sidoo ma arkee.
Way dhuumanayaan.
Allahi ma arkay billaah. Halkaa waxaa iga muuqanaya fanaankaygii Cabdifataax Burcaawi, waan ku salaamaya, waagaa baryaya waa Wadani.
Ah, kuna waa ku salaamay halkaasaan kaa salaamay.
waqalkaa da'aya. Su-aalaan ku weydiiyo.
Ah, salaam. Waay.
Su-aasha heestan maarata ninkaas qaada, tusaale ahaan oo soo qaatay maarata.
Waay.
Waxaa ku jirta kelmad odhanaysa kuweynuhu la socdaa waa Wadani.
Waay.
Kelmadaas ma sax mise waa khalad?
Waxa weeyaan waa dembi weyn weeyaan, waa kabaayir.
Waa dembi miya?
Haa, kabaayir weeyaan arrinkaas.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, maadaama reer Kulmiye nahay, innagana runta sheegaynaa.
Waay.
Heesta tidhaahda meesha Muuse istaagaba roobka hadda ah, taa ka war ya.
Meeshu dee saadaal bay noqon kartaa, saadaal waxa weeyaan.
La, may May, meeshuu istaagaba may baa saa u ah, waa roobka.
De dee inuu roob leeyahay la tilmaamaya.
Markaa roobka Muuse ma ilaahay ma waa kusidee taa dee inaan dambaabina dib uga noqo.
Astagfirullah.
Wallahi waa iga dhab, anigu Muuse taageersan, laakiin wixii waxyaalaha qaar waan iska ilaaliyaa.
Waaya.
Ya.
Dee maya, markuu Boorama istaagay isoo kii roobku isqariyey baa la yaabay.
Ima tusaale ahaan heesta tidhaahda sanadkaygiiyo sanadkaygu noqo kii hore iga wanaagsan ee uu qaado baalki maarata, heesta waxyaala ereyada ku jiraa ma sax soo qalad?
Waay. Heeste weeye, heestaas.
Heesta da uu qaado Saalax Sanaag ee uu sanadkaygiiyo walba Sidii waalidkayga noqo, iiga sokee, kii hore wuxuu ii diiday adigu isii, wuxuu noocaas u shubaya ya.
Maxay ahayd Niyo ereyo dambiya horta marka qaar marka loo fiirsado heesaha fanaaniinta ma uma fiirsadaan baa siri, midhaha markay qaadanayaan baa siri moogti.
Xitaa ka waxaa jirta hees kale uu qaado fanaan yaroo oo uu leeyahay markaad dhoolay, markaad dhawaaqdaa ninka curyaankaabaa dhaqaaqo, kandhaalabaa indhaha wax kale eego, wax noocaas.
Dee quruxdeedu ka sheekeynaya malaha.
Dee quruxda me, quruxda mayada arwaa ku salaamaya, aqoonyahanka arwaa ku salaamaya. Nin kale intaa lama hadlin, ixtiraamkaad ga mudanta ku salaamaya naadir.
Saaxib, wallahi madaxtooya taa horta aniga sharfiga karaama ku hayaa.
Maanta laga bilaabo laakiin sanaa ogaaskaagiya.
Ugaaska may, ugaaska baydh, ugaaska baydh, ugaaska ka baydh. Wallahi bilahi halkaa waad ku bariqaysa, anu meelahaad ku bariqaysa ma jeclin inaad ku bariqato moogta.
Ma igu diid?
Aa, nin culus baa tahay moogtahay.
Ha, goormaad miisaantay? Bal waaye markaa inoo haata ku salaamaya.
Aha, may waxa kule meelahaad ku bariqanaysa ka baydh.
Aye, ku salaamaya walayo markaa insha Allah.
Waay, aad baan ku salaamaya.
Nimanka kala soo qoraysa, ninkaas waa nin samaroon ah oo uu dhubto, waa saajiso ya. Waxaan doonayay reer wadani, nin reer wadaniya inaan soo qabto oo ay cabaar wada hadlaan baan doonayay. Wax wadani sheegtay meesha iga noqon maayo. Waa ninkana libax soo saartee, Mustafa Karaama waa libax, waa wadani baan maanaya. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waridaad, waan ku salaamay walaal.
Wacalaykum assalaam. Hoos u hadal, xaga ka soo hadlaysay nadar?
Warniyow Ireland aan kaa soo salaamaya waridaad oo ma garatay?
Oo dee waxaa tiri reer Xamar baa tahay, maxaad soo doortay? Maxaa kaa khaldan? Ya.
Ma ku socdaa dee, ma ku socdaa ugaas?
Dee may adigu xisbiga adigu waa ku sidee xayndaabka diga Muqdisho ka hadli mayne, xisbiyaan ka hadlaya ya.
Niyow aan ugaas meel shaqaan ku yar jiray, aan ku yar socdo dee 2 daqiiqo.
Dee yaad ku soconaysa marka Xasan Sheekh?
Kulmiyaanay Kulmiye.
Eeg, anoo Kulmiye ah, nin Soomaaliya Hawiye iyo nimankaa maganaysaa xitaa dirta xagaag digta loogama baahna inay Kulmiye taageeraan oo Wadani taageeraan oo Cud taageeraan. Ma kal baad noo codanaysa? Maxaad naga taageeraysa? Hana lugoyno, maxaa qaldan? Hana lugoyn, hana lugoysiiye ya. Inna lilah. Eeg, meeshan saddex nin, saddex xisbi oo reer Somaliland, ninka Samaroon, ninka Dhulbaante, ninka Warsangeli, ninka Surre ee meeshan la degan, intuba way soo qabsan karaan. Ninka Muuse Dheere, ninka Madhibaan wuu soo qabsan karaa, waa nin reer Somaliland. Laakiin nin aan reer Somaliland ahayn kama hadli kara dee doorashadayda. Wadani ma taageeri karo, Kulmiye ma taageeri karo. Maxaad nagu taageeri? Waa maxaa kaa khaldan saata hana waaliniyo. Inna lilah. Ninkaa inaan maaga ma jeclin, laakiin raalli waxaa qaadanaa ma jeclid inaad xayndaabkeed galgu joogsi. Mawduuc kalaad la gasha. Soo dhow.
Waryaa wardaad.
Xagaa ka soo
Wada walaalay waran.
Roona fiicanahay.
Hargeysa caasimadii dee.
Kulmiyaa tahay?
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo maxaad kala noqon karaa baniyo?
Adigoo Ilaahay ka baqaya oo aan magaraysa kursiga sii macaansan, rajaynta le baad qabtaa inaad mar labaad kusoo noqonaysaan kursiga?
Boqolkiiba 99 santii baa ka dhimanayo.
Ma hal qof oo kaliya Wadani la socda markaa halkaa inaga hagaajiyo?
Tamaya aniga eeg taageeranimadeeda halka iga gaadhsiinta baa ka hadlaya, dad kale waxaa ka gelin wada xisbiyada kale.
Ha, waxaan calaashan leeyahay codid taasaad ka hadlaysaa miya? Marka waad soo baxaysa ma leh?
Waa soo baxanaa, ama waxaad leedahay inta codka lagu soo bixi karaa jeedaa miyaa?
Ha, codid tele baa Kulmiye kusoo baxaya.
Dee boqolkiiba adu meelahaas shan iyo 55%, 5% 54% meelahaas.
Ninkan waa wacaya. Haddii niyo lagaa guulaystay ka war, 54-kaad weydo ka war oo meel kale ku dhacaa.
Anugu haddaan afartaa weyno waxba horta loo kala dareeri maayaan iyo runtaa macaane.
Wayaad la dagaalamaysa? Ma kursigii aad ka kacdaad la dagaalamaysa ya?
Kursiga baasha meesha xaafad xaafad bay noqotay niyo sodosoodiga og.
Ma marka adoo maxaafada tale waxba dagaalamaya idhegeyso, ma dadkii codka siiyey markaa xisbiga kale aad la dagaalamaysa?
Ma war hiidkaana gaadhay niyo, hiidkaana gaadhay runta baladooriya.
Ma marka adigo kursiga fadhiya hiidku gaadha, kuwa kale maxaad noqonaysa? War kusiiyo unug siiye ya wariya.
Haa.
De mucaarad nagada aariya ukaadu mala mucaarad Kulmiye ma tibiya, miyaad ku ciyaaraysaa ya?
Dee beejkayga saa siyaga adaa arki doonee.
Iminka ma waxaad leedahay waa ma aqbal natiijada, ma aqbalaysid miya?
Ma aqbalayna niyo. Soo kii adeer hore yidhi ma ahaan anigoo wax dili kara duca qaadan maayo niyo.
Oo dee hadalkii waad soo kortay marka meesha waad ugu xumaysaniyo siiyey anoo Kulmiye meesha waad oo ku salaamaya inaad guuleyso. Kulmiye, Wadani, UCID, nin kasta natiijada inuu aqbalo sankaa u daloolo. Wallaahi, wallaahi run baan ku sheegaya. Ya sanduuqa maarta nin walba wuxuu ugu dhaca maarta wuu iimaansanayaa saaxib. Waa ogsidee marka ma waa ogsidee anigu anig kingi heer sare ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waridaad TV aad baa ku salaamayaan.
Wacalaykum asalaam, xagaa ka soo hadlaysaa?
Wallaahi Hargeysaan joogaa, wadankii walaalo.
Okay, doorashadan rajo intee leeg baad qabtaa inaad guulaysanayso? Waddani baad sumaha?
Haa, anigu waxa weeye waxaan ahay xisbiga rajada shacabka ee Wadani fii quluubina. Waxa weeye rajadeeduna 100% la guuleysanaya.
Waa garta, 100% guuleysan. Cod intee leeg baad guulaysanaysa?
Waxaa ku guuleysanayaa cod ilaa 50,000 meelahaasaan ku guuleysanaya insha Allah.
Waa ka kalena hadduu 50,000 hela ka war, waa isku barbar dhacdaa.
De waa macquul horta, waxa waa la tartamayaa moogta.
Waa garta.
Waa la tartamayaa.
Waxaad daqiiqad dhegeyso, daqiiqad ka hor waxaad tiri waan guulaysanaya, haddana 50 baan helay baad tiri kiilaya.
Haa, dee 50,000 baa ku guuleysanaya haddaan dheeraanaya xisbigaa Kulmiya hadduu Ilaahay dhaha.
Haddii doorashada laga hela ka war?
Waa caadi, waa habalyeynaya anugu inkasta aanay waxa weeye dee nin baa arkaya iminka meesha ka degay oo isagoo muxaafida waxa weeye cabanayay oo lahaa waa dagaalamayaa. Dee ninkaa waxaa leeyahay adiga iyo waxa weye madaxweynaha waa isku rayi baa tihiin iyo isku fikir, ma garata?
Madaxweynaha iyo Ciro iyo soo hadal qaadi mayne, ka daa, ka daa.
Yaa.
Dhegeyso, natiijada ma la odhan karaa kursigii adaa u macaaneeyo, ninkaale waa dagaalamaya?
Haa. Dee niyo kursiga horta waxa weeye kursigan waxa lagu tartamayaa in dadka wax lagu qabto, ma garata?
Waan gartay.
Oo waxa weeye wadanka lagu difaaco oo dadka la iskugu keeno oo dadka lagu mideeyo oo waxa weeye dee wadanka si dee gobonimo leh muxuu ahay lagu midoobo, ma garata? Oo meel looga soo jeesto qarannimada.
Gobonimo.
Marka waxa weeye dadkan dhalinyarta yarna way qalad fahmeen doorashada oo waxa weeye muxuu ahaayey dee dadkan danahooda dee raacanaya ee waxa weeye dee hadallada deelqaafkaa leh ayuunbay waxa weeye raaceen, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay isbedel doonku ha guuleysto. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay waxa weeye waxa la isku yahay baa ka weyn wax walba, qarannimadiina hala ilaaliyo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Ugu dambeyn su'aal yar baan ku weydiinayaa oo dad kale aanan weydiinayn. Ciro maxaad ku taageertay Muuse uu kaga duwan yahay? Ilaahay ka cabso.
In adeer wallaahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima, su-aal dadku inay isweydiiyaan ay tahayna weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye nin horta aad u degan, nin waxa weeye muxuu ahaay diblomaasiya, waxa weeye nin muxuu ahaay qarannimada jecel, waa nin waxa weeye dulqaad badan, waxa weeye nin dadka maanta baahida ay dadku u baahan yihiin oo dadka isku keeni karaya bariya galbeedba, sidaan aaminsanahay anigu.
Waan gartay.
Marka ninkaasaan anagu wadanaa haddaan waxa weye xisbiga mucaaridka ee Wadani nahay, Ilaahay idinkiina uu guuleysanaya insha Allahu tacaala.
Waa ku salaamaya saaxib, waa mahadsan, si wacan baad u hadashay, gobonimo leh, adoo mucaarad ah waa ku salaamaya, waan ku hambalyaynaya.
Hayena sharaf baad leedahay, sharaf baad leedahay, guuleysanaya macaan. Asalaamu calaykum.
Haya, Alexan, haya saaxib. Anigu waxaan jecelahay maskax caafimaad qabta, aragti caafimaad qabta, qof dhiibanaya maarata. Laakiin nin waa dagaalamaya, waa rifaya, ciduu doona waa ahaado, waa rogaya ka waana ka ruwaadsanaya. Ninkina waa dagaalamaya, yuu la dagaalamaya marka? Ya qof baa wuxuu igu lahaa dumarka maxaad usoo qaban weyde? Wuxuu waa saami de dumarku saami bay meesha, dumarku meesha saami bay ku leeyihiin. Qof baa wallahi soo qorayay komitiyada, waa akhristaa anugu, waa anigaa soo qabtay. Waan igu celinaya mar labaad. Waar heedhe dadkan. Soo dhow.
Waa dhawey waridaadu, waa ku salaamay huno.
Waan kaa qaaday. Soo reer Somaliland ma tihid?
Haa, reer Somaliland baan ahay, Boora markaa la soo hadlaya.
Ababa, aqoon-yahanadii baa timi ya.
Hahey.
Inaadan waxaad iga warataa xisbigeed taageersanta?
Kulmiye.
Samar horta baa qoshay Samaroon baa tisma.
Wallaahi bilaahi, Samaroon baan ahay, weliba Saylici baan isku reernahayo, Maxamed Casaan ahay.
Oo odaygii odagaaga maxaad uga baydhay xalay sokii lahaa Kulmiye ka yaaca?
Dee 14 sanaba uu soo fadhiyey, cimri tegay ceeb laguma sabootiye. Inuu aamusnaantaa u fiicnayd kuma raacsani, mabda ayagina kama noqonano.
Waan gartay. Su-aal kalaan ku weydiinayaa: Kulmiye maxaad ku taageertay Waddaniga kaga duwan yahay?
Wallaahi horta aniga
Codka sare u qaad.
Wadani Muuse iyo Ciro iyo Faysal aniga way ii siman yihiin.
Waan gartay.
Madaxweyne ku-xigayaasha Wadan iyo ka tartamaya Saajin iyo Maxamed Calina way ii siman yihiin.
Waan gartay.
Anuu Jibriil iyo Reer Nuur midna mihiye, Maxamed Casaan hay. Oo ay ka laakiin Muuse saddex baan ku doortay.
Waan gartay. Waan gartay, noo tiri.
Muuse waa nin leadership leh oo hogaamin leh oo wax hogaamin kara.
Kow.
Nin aftahan oo hadal iyo dowladnimo intaba kugu qancinaya.
Laba.
Saddexda waa nin mayal adagoo la hogaaminayn oo isagu garaadkiisa iyo caqligiisa iyo la ishuursanaya dee dadkii la jiray. Teeda labaad waa nin meel kasta uu tago qof kastaba wixii u baahnaa baahidiisa kala hadlaya. Boorama haddaan waan ku kacsanayn Muuse oo social media ood kala socotaa.
Waan gartay. Dad baa waxay soo qorayaan gabadha reer Boorama maa waa reer Gabiley.
Maaha, walla iyo biliyo tolaadad iimaanleyda. Anigu waxaan ahay, muxuu ahay, reer Boorama ahay, Samaroon. Weli haddaa anigu adiga isku kaa sheego, dad qaar familigayga weliba aniga kuwa ila dhashay waa famous, weliba meeshaad joogtidna way kula joogaan, inaad garataan laga yaabaaba.
Waan gartay. Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah fanaanada weyn iga daa, laakiin dadkiina isku soo jeediye ma jecliye.
Haye. Waxaad ii sheegtaa ururada ururkee taageersanta?
Ilaac.
Hillaac baa taageersanta.
Marka waxaan kuu wadeeyey waradaadoo madaxweynuhu yimid Boorama, weliba madaxweynuhu laba jeer buu anaga noo yimid, waa markii hore iyo uu yimid iyo intii ololaha.
Waan gartay.
Hadal waxaana daweeyey annaga ahaa oo gobonimo badnaa, muxuu hayday ama musharaxiintii kale oo dhan oo annaga xildhibaanadii naga soo jeeday ee aanu dooranay ee halkaa ay ka hadli waayeen.
Waan gartay.
Ree Awdalow, annagu kayi soo baxaaba waa kii kaloo ilmaadeer baan nahay, ururkiina soo saara in badan baa saami qaybsi nagu haysateene.
Waan gartay.
Marka hadal gobonimo badan, wallaahi been kuu sheegi maaye, Boorama 80% waxay ahaayeen Muuse mucaarid bay ku ahaayeen, laakiin Muuse gobonimo sameeyey ayay maanta Boorama 80% muxaafid ku noqotay. Codkana halkaa waad arki doontaa marka la yeeriyo cidda baawarka ku yeelata. Teeda labaad, annaga Saaji
Haye.
Boorama intaa wasiirka ahaa, wallaahi wuxuu noo qabtay annaga madaxweyne ku-xigeenka oo ehelkayga iyo xigtadeeda ah noomuu qaban.
Waan gartay.
Marka muxuu qabtay? Saajina cod dhulgariiru ka keeni doonaa insha Allah billahi kariim. Somaliland nabadda ilaaliyaan leeyahay.
Inaad si wacan baad u hadashay, si wanaagsan oo gobonimadaad u hadashay, aqoon ku dheehan tahay. Siyaasadduna maaha hebel baan iska jeclaadaye, maxaa dana igu jira weeye, may garatay?
Waa maxaa dana igu jira weeyaan. Qofkii kuu dana ayuuma dadka la doorteeda. Dadku waa ehel iyo xigta iyo xigaal iyo xidid, meella kuma kala maqna Soomaali waa walaalo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, khalad hay fahmayaa. Hadalka ugaaskaaga maxaad uga soo horjeesatay?
Wallaahi horta aniga ugaaskaygu waan taageersano, waayo waa gar iyo gardaro, waa ugaaskaygii, laakiin ugaaskayga
May gardarrada ka reebo, astaqfirullah, astaqfirullah.
Horta dee inuu wadanka imaado oo dadkiisa uu la dareen noqdo, uu la fadhiyo, uu imaado, dhulkiisa joogo, waan jecelahay.
Maasha Allah, sax.
Run baa fiican, anaguna ugaaskayguna barakiciyo ma rabno oo dagaal iyo rabshadiyo sumada uu wato Soomaaliya halkana kama shaqaynayo. Tadaa Somaliland hadda waa dad aan wada dhisanay, dhul iyo dad iyo calan wada taaganay. Waa la-aanteedana ma istaagi lahayn, la-aantoodana maanu istaagi lahayn. Marka ugaaskayga maduu aamisay, annaga haddaan ree Awdalnahay dani naguma jirto. Marka waxaan jecelahay ugaaskayguna isagoo aanu jecelnay insha Allah doorashada kadib in ummadiisa ka noqdo Gobolkiisa imaado, dadkiisa la sheekaysto, dadkiisa ka mid noqdo, siday dadka sida de boqor iminka Boqor Muur Madow baa wadanka yimidoo la cafiyey, soo maa?
Ah.
Saasoo kalena anagana madaxweynuhu cafiyo, noo imaado ugaaskeygiyo oo dadkiisa iyo dalkiisa.
Deme waa la cafinayaa, ma waa saa wey, waa la qasab wey in la cafiyo, qasab weeya ya.
Maya, isaguna waxaan rajeynaya inuu ummadii hore u aaminsanaa oo ka noqdo. Dadku waa walaalay, gacal iyo xigtiyo xigaale, inuu annagana.
Inaadan waa ku salaamaya si gobol, waana weliba kusoo falo garanaya gobonnimadaa darteed ku salaamaya inaadan. Gule. Waa ku salaamaya si bilaa tarxaana oo gobonimo leh oo aqooni ku dhayo dadka reer Boorama maarta waa dad wax bartay weeyaan, maaha dadka jaahilada.